የሞተበት የት ሄዶ ያለቅሳል?
Fanaanka Itoobiya ee Teddy Afro oo ah fanaan caana oo laga dhegeysto dalka Itoobiya, Afrika iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Fanaankan ayaa soo saaray album la magac baxay Itorika. Albamkan oo ka kooban 19 heesood oo karbaasha lana magac baxay magaca Itorika. Waxa uu kaga hadlayaa heesaha maldahanaha dowladda iyo toosba. Ereyada waxaa ka mid ah: nin waddankiisii dhintay xaggee buu tegi doonaa si uu u ooyo? Waxaa iyana ereyada ka mid ah: qofka aad dahab siisay ama dahab u dhiibtay hadduu kaa beddesho oo weliba ku yidhaahdo aamus, sidee loo aamusaa?
ወርቅ ያበደረ ደርሶታለት እንዴት ይችላል ዝም ማለት?
Waxaa iyana ka mid ah mid ka mid ah heesaha oo odhanaysa: markabku istaagi maaye, madakhalkii baa ka jabay. Ilmada dadkaagu waxay noqotay webiyo. Waxa uu heesaha qaarkood ku hoga tusaaleynayaa dekedda Eritrea, ku tilmaamayaa in ay tahay dekedda Itoobiya leedahay. Heesahan waxa uu ku dhaliilayaa taliska talada dalka haya, xisbiga Barwaaqo. Teddy Afro waxa uu soo saaray albamkan Itorika toddobaad uun ka hor, waxaana daawatay in ku dhow 70 milyan, taasi oo ka dhigan in fariintiisu gaadhay dad gaadhaya 70 milyan. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Somaliland American TV. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xog haymihiisa iyo qaar ka mid ah dadkii aartiiska ahaa ee heesaha la qori jiray oo Addis Ababa ku sugnaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in dad dhegaysanayay heesaha Itorika lagu xidhay. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in arday iskuullada dhigata oo moobiladooda gacanta ku dhegaysanayay heesaha Itorika iyagana loo xidhay. Fanaanka oo ku sugan waddanka dibaddiisa ayaa albamkan heesaha ee uu soo qaaday uu saameyn ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kaasi oo si weyn loo bogaadiyey loona dhegaystay. Falcelinta dadyowga ee heesahan ayaa tilmaamay in aan hees iyo aragti uu dhegaysto iyo dhegaysi uu cod dhegaysto qof midna lagu xidhi karin, taasina ay tahay sharci darro.
ምሰሶው ዘመነ ጣራውም ያፈሳል። አገር የሞተበት የት ሄዶ ያለቅሳል?